بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa bisha 10aad ay 5 tahay sanadka 2023, kuna aadan 20-ka bisha saddexaad sanadka 1445, waxaynu qaadan doonaa xalqada 13aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana fadiilatu sheikh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha barnaamijka caawa u horeysa ahna su-aasha 194aad waxay leedahay: Sheekh, waxaan joogaa Sweden, waxaa dhigtaa iskuul caafimaadka lagu barto, waxaa baraagtiisna loogu diraa meelaha dadka waalwaalan lagu hayo, meelahaasna waxaa ku jira dad waalwaalan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in aad cuntada siisid, musqushana aada geysid. Waxaa mararka qaar kugu soo aadaya rag kaadida ama saxrada laga dhaqayo, waxaana iiga xiran qaadashada shahaadada. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Arrintaas su-aasha ku timid dabcan waxaa ka laasimaya waxyaalaha aynay shareecadu ogolayn, oo marka ay dumar tahay markaana ay u shaqaynayso ama ka shaqaynayso rag ama waalan oo aan dhimir lahayn, ama dadka da-da ah ee meelaha xanaanada ku xaraysan, ee ragga cawradoodii iyo isheedu ku dhacaysaa, jidhkoodii bay taabanaysaa. Marka ajnabina way ka tahay, qur-aanka iyo sunnaduna waa ka iyo ijmaacuba way diideen asal ahaan masaladaas. Asalku horta sidaas weeye. Waxaase jirta qaacido laga qaatay qur-aanka iyo sunnada oo ah ay yidhaahdaan culimmadu: maa xurima taxriima alwasaa'ili yajuusu lilxaajati. Wixii xaaraamaynta la xaraameeyey sababtiisu ay tahay laf ahaantiisa ma ahee xaaraan ka weyn buu gaadhsiinayaa. Shaygaas noocaasoo kale loo xarimay, sida fiiradoo kale, taabashada jidhka ajnebigoo kale, la gooni noqoshadoo kale, khalwada, safarka bilaa maxramkaoo kale, waa muxaramaad, laakiin taxriimkoodu taxriimu lmaqaasid maaha, taxriimu lwasaa'il baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha sidaasoo kalea markaa way bannaanaadaan markay xaaja timaado. Daruuro inay gaadhana laazim maaha, farqi baa u dhexeeya daruurada iyo xaajada. Sidaas daraaddeed baa dumarkii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, sida saxiixaynkii keyrkood ku yimid, markii uu nebigu jihaadka ku jiro ragga dhaawacmay ayay daaweyn jireen, ragga yacni dhintay ama la dilayna way qaadi jireen. Dabcan raggaa yaraa, marka ragguna ajnabi bay ka yihiin qaar badan oo ka mid a, marka jidhkoodii bay taabanayaan, waa arkayaan. Waa midda loo baneeyey sidoo kale haweenku markay xanuunsadaan dumar dhakhtariyana la waayo, inay rag dhakhtarin karaan oo jidhkooda taaban karaan oo arki karaan. Waa midda loo baneeyey hadday maxkamad tagtoo kale in qaadigu fiirin karo markhaati furkeeda, shakhsigeeda. Marka baabkaasay ku imaanaysaa, hadday xaaja timaado waa la bannaynayaa. Su-aasha taagan baa waxay tahay markaa dhakhaatiirtu inay practice ku qaataan dadka noocaas oo kalea, oo hadday dumar tahayna ay rag soo geli karaan, hadduu rag yahayna dumar uu soo geli karo, xaaje ma tahay bannaynaysa arrinkaa mise ma aha? Halkaasaa marka ijtihaadku ku jira.
Culimaduna ku kala aragti bedelaan kartaa. Inta aan isleeyahay wallahu aclam, maanta adduunka cilmiga caafimaadka jaamacadaha laga barto intooda badan waddamada gaaladaa ku horeeya. Haddii la yidhaahdo muxaramaadkaa ku jira darteed muslimiintii ha uga carareen, raggii ha ka carareen, dumarkii ha ka carareen, ila ragga laftiisa markay jaamacadaha baranayaan kullii wada sax maaha, khalad badan bay galayaan siday dhakhaatiir u noqdaan, shahaado dhakhtarnimo u qaataan. Haddii la yidhaahdo marka muxaramaadka taxriimul wasaa'il ee ku jira ha looga cararo jaamacadahoodii, shaki ma laha muslimiintu waxay gelayaan xaraj ka imaanaya inay dhakhaatiirtii ku yaraato ama aqoontii cilmiga caafimaad ku yaraato ayaa imaanaysa. Waana waxyaalaha xarajka keena, diiq iyo cidhiidhi baa ka dhalan, xaajaa markaa halkaa imaanaysa. Xaajadaa caamka ah daraaddeed ayaa markaa arrimahan oo kaleeto ay shareecadu fiirin oo la fududayn. Haddii meel looga leexda ayna jirin, waxaa la leeyahay intaad dadaali kartaan dadaala, ee muxuu ahaay maqsadka aad u socotaan iyo baahida loo qabana arrinta noocaas oo kalea way bannayn kartaa. Mar walbase inaad taxadartaan weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 195aad, sheekh, salaada maqrib marka aan tuko isleeyahay ayaa hooyaday oo meel ka shaqaysa waxay tidhaahdaa kaalay ii shaqee. Marka maxaan yeelaa? Labada amar keebaan qaataa? Ma salaada ayaan tukadaa mise amarka hooyo ayaan qaataa?
Hooyada maxay salaadda markaad gelayso un kuugu yeedhaa? Soo la yaab lama aha. Bini aadanka marmarka qaarkood shaydaan baa dira, shaydaan baa soo isticmaala. Marka xilliga salaada uun ay taagan tahay hadday uun hooya kuu yeedho, meeshaa horta waxbaa ku jira, timirta laf baa ku jirta. Talabaad weeye, salaadda hadday salaad waajiba tahay, waalidkaana uu yidhaahdo kuu yeedho adoo salaadda wakhtigeedii joogo ama salaaddii ay taagan tahay ama jamaacadii la gelayo, salaadduna ay salaad waajiba tahay, waalidka warkiisa yeeli mayse. Leanna macnaheedu waxa weeye amarka Ilaahay khilaaf waaye, waalidkuna xaqaa ma laha. Waalidka waxa lagu ateecayo waa waxaan shareecada khilaafsanayn, waa waxaan dembi ahayn. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf. Wax khalqi lagu ateeco waa wixii ayna shareecadu diidaynin. Wixii shareecadu ay diidayso laa waalid walaa madax walaa cidna laga yeeli maayo. Marka salaadaada waajibka ah waalidka amarkiisa darteed uga tegi mayso, walaa jamaacada xataa uga tegi mayso. Laakiin salaaddu hadday sunno tahay, waalidka amarkiisa ha ka horreeya. Markaa hadday sunno tahay, xataa aduu salaad sunnada ku jira, hadday waalidku kuu yeedho, hooya kuu yeedho ama aabba kuu yeedho, oo ay noqoto ama inaad salaaddii ka baxdo ama waalidku inuu ka xumaado, marka waa inaad salaada sunnadaa ka baxdo oo aada hooyo ama aabba yeedhitaankiisa iyo amarkiisa yeesho. Leanna salaaddu waa sunno, ruuxa salaad sunnaa ku jirana waa amiiru nafsihi, salaadda wuu goyn karaa wuuna wadan karaa, soo maa? Waalidka amarkiisa in la ateecana waa waajib. Waajib iyo sunna isqabtay, marka kee la hormarina? Waajibkaa la hormarinaya. Waa hadday salaadu sunno tahay. Waxaana laga qaadanaya qisadii Jurayj, hadda ka horna aan tilmaanay. Jurayj ninkii wadaadka ahaa ee sawmacada ku jiray, suufiga iska duurkalka ah, ummadii inaga horreeya, duurkiisaa isaga jiro, meel intuu ka dhistay isaga cibaadaysanay, isagoo salaad ku jiro hooyadii baa u timid. Markaasay ku tidhi, Jurayjow, hooyadaa baan ahay, ila hadal. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyaday keen yeelaa? Salaaddu iska sii watay. Way ku soo noqotay, war Jurayjow, war ila hadal, hooyadaa baan ahay. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyaday? Haddana salaaddii iska watay. Mar saddexaad bay ku soo noqotay, war Jurayjow, war hooyadaa baan ahay, ila hadal. Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyaday? Salaadduu ka doorbiday. Way habaartay marka, habaar yaro la dhifan oo turid badan ay ku jirto, turiddii waalidka iyo naxariistiisa ay ku jirtay habaartay. Waxay ku tidhi, Ilaahu ha dilin ilaa aada dumarka dhaqanka xun ee zaaniyaadka ah wejigooda ilaa aada tusto.
Oo uu arko, ilaahu ha dilin. Wadaad duurka isaga jiroo dadkiiba ka dhex baxay, naag zaaniyada inuu wejigeeda arkaaba isaga dembi ugu filanba. Marka waa kala imtixaanayoo isagoo meeshiisii iska saaranoo iska cibaadaysanaya ayaa islaan ama haweenay dumar ah oo adhi jir ahayd oo sawmacadiisa agteeda adhiga ku raaci jirtay ayaa mid qowsaaraho isagana meelaha joogaa ayaa ka lugmeersaday, meelahaas wuu isticmaalay, wuu ka sinaystay, uur bay qaaday. Markaasaa waxay tidhi uurkan waxaa ii yeelay wadaadkaa sawmacada ku jira, Jurayj la yidhaahdo. Wadaadkii meeshii baa loogu tegey, tuug yahow isqarinahaya ee dumarka meesha ku fuula, soo deg baa layidhi. Sawmacadii baa laga burburiyey, isagiina waa la soo dejiyey, waa la keenay meeshii baa haweenaydii la hor keenay iyo ilmaheediioo wadato. Waryaa soomada aduu ka dhalin baa layidhi, oo maanta maada sameyn, warbal ii kaadiye, warbal ilmaha ii keena. Ilmihii baa loo keeno, wuxuu yidhi yaa ku dhalay? Ilaahay baa ilmihii ka hadliyo, wuxuu yidhi kii qowsaarkahay hebel la dhihi jiraba ay dhalay. Sidii buu ku fakaday, sawmacaddiisii bay u dhiseen, way raalli geliyeen, way ku sabeen xidheen, sidii buu ku fakaday. Marka hadday dhihi lahayd hooyadii ilaahow ha dilin ilaa la dilo oo zino loo dilo oo u ceeboobo, soo kuma dhacdeen? Way uga turtay. Keliya waxay tidhi weji naag zaaniyada ilaa aad tusto ilaahu ha dilin. Intii baa ku dhacday. Marka xadiiskaas marka waxaa laga qaadan bay yidhaahdaan, salaadda aad ku jirto hadday sunno tahay waalidkaana kuu yeedho, salaadda sunnadaa goo oo waalidkaa warkiisa yaal, laanna warkiisu waa waajib. Markaa haddayse salaaddu waajib tahay, maya, waalidka la yeeli maayo, salaaddaa la tukan oo laga horumarinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 196aad, sheekh, salaada janaasada ducada furfurashada ma ay leedahay? Midda kale, faatixada kadib suurad kale ma la akhrin karaa?
Waa laba su-aaloodoo isa saaran. Salaadda janaasadu ducaaul istiftaax may leedahay? Ducaaul istiftaax waxa waaye marka salaadda la xidho intaan faatixada la akhriyin ducada la akhriyo waay, wajahtu wajhiya liladii iyo subxaana allaahi iyo muxuu ahay. Ducadaasi ma leedahay salaadda janaasadu? Jawaabtu waxa weeye culimmadu say u badan yihiin ma laha waaye. Salaadda janaasada marka la xidho acuudu billaahi baa jirt ku xigta, kadibna faatixada la akhrinaya. Ducaaul istiftaax inaysan lahayn bay culimmadu u badan yihiin, waana sida saxda, maxaa yeelay ma soo aroorin. Yacni saxaabadii tilmaamay salaaddii nebiga uu janaasada ku tukan jiray maynan marna sheegin in uu ducaaul istiftaax nebigu la yimi sal alla alay wasalam, mana amrin, laa ficlan walaa qowlan kama sugna. Culimmadu marka waxay u badan yihiin mashruuc ma ah, halkaa la gelin maayo. Taa waa mid. Midda labaad, faatixada marka la akhriyo salaadda janaasada suurad kale ma lagu dari karaa? Say u badan yihiin bima fii dalika a'immada afarta ah, madaahibta afarta ah, waxay qabaan in aan suurad la raacin karin faatixada, faatixada keliya lagu gaabsan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ma soo aroorin. Midda labaadna, salaadda janaasadu fududayn baa loogu talagalay. Faatixada haddii suurad lagu darana waxoogaa way dheeraan, asalkeeduna waa fududayn iyo meydka in loo duceeyo, mana soo aroorin bay leeyihiin. Saasay u badan yihiin, faatixadaa lagu gaabsan bay leeyihiin. Xadiid baa jira, Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaah ayaa salaad janaasada tujiyey, kadibna faatixaduu akhriyey. Inuu faatixada akhriyey waa riwaayada Bukhaari iyo keyrkii. Nasaa'i wuxuu ku daray riwaayadiisii iyo qolyo kale, suuradna wuu akhriyey, faatixada suurad buu raaciyey. Suuraddaasi lafdigaa suurad buu ku daray ah baa in sugnaanteeda laysku haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna. Riwaayada saxdii Bukhaari iyo keyrkii ku taalla waa inuu faatixada akhriyey.
Amaa inuu suurad ku daray waa riwaayadda Nisaa'i iyo keyrkii. Marka waxay leeyihiin Imaamulbayhaqi iyo keyrkii waxay leeyihiin suurad buu ku daray, waa shaad oo waa daciif, oo riwaayada asalkaa bay khilaafsan tahay, waana siday jumhuurtu qabaan. Qolyaha riwaayadaa saxiixiyey oo uu ka mid yahay nimanka le Shawkani iyo Sheekh Albani, iyagu waxay leeyihiin suurad in lagu daraayo waa mashruuc, way bannaan tahay bay leeyihiin. Laakiin sida loo badan yahay, aadna moodo inay xoog badan tahay, inaan suurad lagu daraynin, faatixada bas lagu gaabsanayo. Sidaasaad moodaa inay xoog badan tahay. Waa marka la yidhaahdo xadiidka siyaadada suurada sheegaya inuu daciif yahay oo shaad yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, takbiiraadka salaada janaasada afar ma laga badin karaa? Haddii takbiiraadka qeyb ka mid ah ay dhaafaan maxaan sameynayaa?
Ha, waa laga badin karaa. Axaadiista badankood ku soo aroortay salaada janaasada takbiiraadkeeda, axaadiista badankood afar waxay ka dhigaan takbiirood, afar Allahu akbar. Mid waa marka la gelayo Allahu akbar, midna waa faatixada marka la dhammeeyo Allahu akbar, midna salliga nebiga marka lagu salliyo dhammaado Allahu akbar, midna waa ducada meydka marka loo duceeyo gadaashiisa Allahu akbar. Afartaasay u badan yihiin axaadiistu. Waxaa sugan sidoo kale shan takbiirood. Xadiidka sheegaya Zayd ibnu Arqam baa warinaya, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, shan takbiirood in laga dhigo. Lix takbiirood iyo toddoba takbiiroodna waxay ka sugan tahay saxaabada qaarkood, Cali bn Abi Taalib iyo keyrkii bay ka sugan tahay in uu lix iyo toddoba takbiirsan jiray. Sagaal takbiirood ayadana waxay ku timid xadiid uu warinaya Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr, oo nebigu sal alla alay waslam markuu ku tukaday janaasadii Xamsat bni Cabdilmutalib, janaasadiisii inuu sagaal goor takbiirsaday. Xadiidkaana sagaal baa ku timid. Sidaas daraaddeed ayaa culimmada qaarkood waxay leeyiin waa khilaafu tanawuc. Khilaafu tanawuc waxaa la yidhahdaa tanna bannaan, tanna bannaan, midaad samaysaba way bannaan tahay. Waa sida siyaqa yacni ataxiyaadkoo kale, tan haddaad ku ataxiyaadsato sax, tanaad sax. Salliga siyaqa kala duwanee ku yimi, kan haddaad akhrido sax, kan haddaad akhri sax. Marka haddaad afar ka dhigto waa siday u badnayd, haddaad shan ka dhigto way badanta, way soo aroortay, wahaakadaa. Marka ma laga badin karaa? Jawaabtu waa haa, waa laga badin karaya, wayna sugantao nabigay ka sugantay sal alla alay wasalam afar wax ka badan. Ayib, hadday dhaafaan maxaan samaynayaa? Meesha aad kala qabsatay adiga tartiibkii baad u soo wadi. Maalan adoo takbiir ku dhaaftay baad timid, faatixadii la akhriyey halkaasaad kala soo qabsatay, adii faatixadaad akhrine, kadib waad soo takbiirsane. Imaamkaagu markuu takbiiraadkiisa dhammeeyo adiga kuwaagii kuu dhimanaa baad la imaane, kadibna sidaasaa ducadii salaadda kaga baxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 198aad, sheekh, salaada janaasada marka laga baxayo in hal dhinac loo salaamo naqsado ma daliil gaar ah baa ku soo arooray? Haddii imaamku hal dhinac u salaamo naqsado, aniga labada dhinac ma u salaamo naqsan karaa?
Sida saxiixa waxa weeye labaduba way bannaan yihiin. In labada dhinac loo salaamo naqsadona way bannaan tahay, in dhanka midigta basa lagu gaabsadana way bannaan tahay, labadubuna way sugan yihiin. Midka hore oo labada dhinac in loo salaamo naqsado ah waxay ku sugan tahay xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud baa laga fahmayaa. Wuxuu yidhi saddex arrimood oo dadku ka tageen nebiguna samayn jiray baa jira sal alla alay wasalam. Waxaa ka mida buu yidhi janaasada salaamo naqsigeeda inuu ka dhigi jiray sida salaadaha kale salaamo naqsigooda oo kale. Marka salaadaha kale salaamo naqsigoodu soo labada dhinac maaha, salaada janaasadana sidaasoo kale ayuu ka dhigay oo nebigu sidaas u samayn jiray buu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa laga qaatay oo shawaaficda iyo keyrkoodba ka qaateen in labada dhinac loo salaamo naqsanayo salaada janaasada. In hal dhinac loo salaamo naqsan karana xadiidka Bayhaqi iyo keyrkii baa wariyey. Hal dhinac keliya in lagu gaabsan karana waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra oo Daaraqutni iyo Xaakim iyo soo saareen, Oo uu leeyahay nebigaa janaaso tujiyey, markaasuu wuxuu ku gaabsaday hal salaamo naqsi, isaguna waa xadiid xasana. Sidaas daraaddeed labaduba way bannaan yihiin. Haddaad labada dhinacba u salaamo naqsato waa sax, haddaad halka midigta keliya ku gaabsatona waa sax, intuba waa jaa'is. Hadduu imaamkaagu mid ku gaabsado, sida fiican imaamkaaga raac. Hadduu imaamku labada dhinac u salaamo naqsadona imaamkaaga raac, saasaa fiican. Waxaana ku tusaya xadiidka nebiga sal lla lay slam uu yidhi cumuumkiisa: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydoo la raaco. Marka imaamkaaga inaad raacdo sidaasaa fiican. Waa mida Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu uu lahaa: imaamkaagu kolba inta takbiireeda uu takbiirsado takbiirso, ha khilaafin. Hadduu afar ka dhigo shan ha ka dhigin, hadduu shan ka dhigo imaamkaagana raaco, shan takbiirood ka dhig. Kolba imaamkaaga inaad raacdo ayaa fiican, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 199aad, sheekh, hadduusan imaamku sheegin qofka janaasada lagu tukanayo rag iyo dumar kuu yahay, see loogu ducaynayaa? In la sheego se qofka lagu tukanayo ma khasaba?
Maya, khasab maaha, laazim maaha. Wax laazim ka dhigaya ma jiro in la yidhaahdo waa rag ama waa dumar. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin in la sheegana dhib ma leh. Haddaad garato ama la sheego rag iyo dumar midkuu yahay, la garay damiirka loo isticmaalayo, ma lab damiirkiisa mise waa dhadig damiirkiisa markaad u ducaynayso. Haddiise aadan garanaynin mid uu yahay, damiirka labna waad ka dhigi kartaa, dhadigna waad ka dhigi kartaa. Lab markaad ka dhigto damiirka waxaad u celinaysaa bimacna almayit ama shaksi oo kale oo rag iyo dumarba ka dhexeeya. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu, yacni damiir lab baad ka dhigi. Markaana waxa weeye meydkan baad leedahay, meydkan ama shaksigan rag iyo dumarba wuu ka dhexeeyaa, soo maha? Damiir lab baad ka dhigi karaysa. Haddii aad damiir dhadiga ka dhigtana way bannaantahay, culimmadu leeyihiinoo allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha inaad tidhaahdo, oo markaana waxaa loogu celinaya bimacna janaaza. Lafdiga janaazo markaa dhadig ah ayuu marka damaa'irtaasi u noqonaysaa. Janaasaduna rag iyo dumarba way ka dhexaysaa, waa lafdi labadaba loo isticmaalo. Sidaas daraaddeed mutacayin ma aha, laasimna ma aha in la ogaado meydku ma laba mise waa dhadig, laazim maaha. Haddii la sheegana mushkilo ma leh. Haddaad ogaan weydana damiirka inaad lab ka dhigto, inaad dhadig ka dhigto, labaduba way bannaan tahay bay leeyihin culimmadu, laa ba'sa, kullu dalika fiihi saca in sha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 200aad, sheekh, waxaa jirta gabar yar oo habaryartay ah, aniga ayaana mas-uul ka ah oo haya. Marka ay khalad gasho haddaan garaaco oo edbiyo, waalid caasi miyaa noqonaya?
Maxaa habaryartaa marka hore waalidkaaga dhiga adiga? Dadka gacanta ku haya dadka aan iyagu lafahooda ku filayn, ama dadka waalwaalan, ama carruurta yarkan qaan gaadhin, ama agoonta, ama dadka cantatabay ee mas-uuliyadda aan qaadi karin, qusar baa le qusar. Dadka noocaas oo kale a dadka gacanta ku hayaa mas-uulka ka ah waxay kolba ugu tasarufayaan sida kolba dantooda iyo maslaxadooda ah, ama xoolahooda ha noqdo ama iyaga laftooda ha noqdo. Markay la mucaamaloonayaanna oo maslaxadooda iyo dantooda ay ku fulinayaanna waxay u isticmaalayaan bilatii hiya axsan, sida ugu roonee ugu fiican ayay maslaxadooda ay ugu fulinayaan. Hadday marka ka maarmi weydo ilmihii yaraa ee ama agoonka ahaa ama waalid ahaan kuugu aadanaa, hadday dantu qasabto in la edbiyo, maslaxadiisa iyo dantiisana ay tahay, waa la edbinaa. La fiirin maayo marka waalid buu iigu aadayan, la fiirin maayo, laakiin dantiisa iyo maslaxadiisaa la fiirinaya. La fiirin maayo waa agoon ee waxaa la fiirinayaa dantiisa iyo maslaxadiisaa la fiirinaya. Saas daraaddeed baa Umu Muminiin Caaisha radi allahu tacaala canhuma Sida Ibn Abi Shayba iyo keyrkood ay warinayaan, waxaa la weydiiyey can adabi alyatiim, ilmaha agoonka edbintiisaa la weydiiyey. Markaasaa waxay tidhi: innii la adribu axadahum xataa yanbasit. Aniga agoon baan hayaabay tidhi, waanan garaaca buu tidhi ilaa ay toosaan. Saciid ibnu Musayib baa sidoo kale ay ka sugan tahay. Sida ilmahaaga aada u edbinayso ayaad agoonkan u edbinayso. Marka ma aha inaad adiga ama aargoosi ama xanaaq ama isaga tumasho inaad isaga tumato ma aha, laakiin dantiisaa gashay. Sideedabana inta garaacis laga maarmi karo ama ilmahaaga ama cid aad mas-uul ka tahay, garaacistu waa yacni aakhiru dawaa alkayi waay. Marka daawo kaleo dhan la waayo yuu dabku daawo noqdaa, ruuxa la gubaa, soo maaha? Marka darbiga iyo garaacistiisa waa dawada ugu dambaysa waay. Haddii daawadaa laga maarmi waayo marka waa la isticmaali, oo tarbiyadii looga maarmi waayo marka waa la isticmaali. La fiirin maayo marka waalid ahaan bay iigu aadan tahay. Hadday tarbiyadeedu gasho waa ilmo yarood gacanta ku hayso, dantiisa iyo maslaxadiisaad marka u toosin, waad islaaxin, waad hagaajin. Laakiin waa in ay noqoto inaad ka maarmi weyday ood maslaxadiisa uga maarmi weyday garaacista. Haddii jid kaloo looga wareegto la heli karo marka waad uga wareegto. Waxay la mid tahay oo kale haddii habaryartaa iyo eeddadaa iyo waalidkaa iyo adeerkaa iyo ay xanuunsadaan oo isbitaal iyo qalliin ay u baahdaan, ama ilmihii yaraayeed gacanta ku haysa waalidku ah uu qalliin u baahdo, soo qalliin gelin mayse oo isbitaal geyn mayse oo daawo uu dhibsada siin mayse, maxaa u siinaysa? Macaasi baa tahay? Maya, isagaad badbaadinaysaa, maslaxadiisa waa. Tarbiyaduna waa la mid, diintiisa iyo akhlaaqdiisa in la islaaxiyana waa la mid. Jidhkiisa saad u yani waxa weeye aad u islaaxinayso baa diintiisa iyo akhlaaqdiisana inaad u islaaxisa ay tahay. Halkaa marka caasi waalidnimo ma ahee, waa waajibkaagii ood gudanayso, waana danta ilmaha weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 201aad, sheekh, imaam salaad jahriyana tujinaya ayaa faatixada dhex geliyey tacawud, acuudu bileysi, meeshii buuna kasii waday faatixada. Arrinkaas ma sax baa, sheekh?
Ama faatixada ha noqoto ama qur-aan kale ha noqotee, asal ahaan tacawudka iyo acuudu billaahidu waxay ku jirtaa markaad qiraa'ada bilaabayso. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana aradta qiraa'a waay. Qur-aanka akhriskiisa markaad rabto ood bilaabayso cawdu bilayso. Marka bilowgay gashaa asal ahaan. Laakiin haddii salaada dhexdeeda waswaas ku galo oo shaydaan ku waswaasiyo ku qaso, salaadda dhexdeeda waad ku cawdu bilaysan kartaa. Iyadana waxaa faa'iideynaya ku tusaya xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas fii saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, yaa shaytaan ina ashaytaana xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, shaydaan baa aniga iyo salaadaydii iyo akhrintaydiina kala dhex galoo na kala teeday. Wa innahu la yulbisuha calaya, salaaddii buu iga qasaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaasi waa shaytaan la yidhaahdo khinzab ama khanzab, yacni shaytaanka salaad dadka waswaasiya ayaa waxaa la yidhahda magacaasuu ley, khinzab baa la yidhahda. Fa idaa axsasta bihi buu nebigu taa dareento oo waswaaskiisa salaada dhexdeeda uu ku galo, fatacawad bihi, fatacawad billaahi minhu watful calaa yasaarika halaaan buu nebi sal alla alay wasalam. Ilaahay ka magan gal, dhankaada bidixda ana saddex goor candhuuf u tuf, saddex goor saa u tuf, soomada garan, ilaahayna ka magan gal buu nebi sal alla alay wasalam. Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu yidhi sidii nebigu igula taliyey baan sameeyeyoo wuu iga tegey buuhi, wuu idaayey. Markii dambe shaytaankii waa idaayey, waa ka caafimaaday buuhi. Marka xadiidkaasaa laga qaadanaya, culimmadu ay leeyihiin hadduu salaada dhexdeeda xataa ku waswaasiyo ama qiraa'ada dhexdeeda ama salaadaada dhexdeeda, iyadana waad cawdubilaysan kartaa. Asalkuse acuudu billaahiduu bilowgay ku jirtaa asal ahaan, allahuma haddii waswaaskaas salaada dhexdeeda kugu yimaado mooyaane. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 102aad, sheekh, waxaan hayaa wiil walaalkay ah Oo 11 sano xasuustu ka maqan tahay, kama tegi karo haddaan guriga ku tukado, ka waran? Marka aan najaasada ka dhaqayo waxa isoo gaaro duulduul, mar walba ma dhaqi karo, maxaan sameeyaa?
Salaada jamaacada in raggu masaajidda yimaadaan waa waajib cala asaxiix, waa waajib. Aadaanka waxaa loo aadaamaya masaajidda loo dhisayana waa inay raggu jamaacada yimaadaan, iyagaa loo dhawaaqaya. Nabiguna sal alla alay wasalam ragga iyagoo aadaanka maqlaya guryahooda ku tukanaya waa ka yidhi waxaan damcay inaan guryahooda ku gubo. Marka jamaacada inaad timaaddo waa waajib, laakiin jamaacada waxay ku dhacdaa oo ruuxa kaga dhacdaa waajibnimadeedu haddii cudurdaar sharciya yimaado. Cudurdaarkana waxaa ka mid ah naf bini aadama inaad badbaadinayso od ilaalinayso. Nafta bini aadamka dayac lagu dhihi maayo oo jamaacada imow. Haddii marka wiilka cid kaleeto kaa xigsata aada weydo ama intaa salaada jirta kuu haysa, inaad hayso oodan ka tegin wey. Markaa salaadana meeshaadaad ku tukan, jamaacaduna way kaa dhacaysaa. Bal xataa haddaad jumcada cid kaa xigsato weydo, jumcaduna way kaa dhacaysaa, meeshaadaad duhur ku tukani, si naftan bini aadamka ee iyadoo aan is-ilaalin karayn loo ilaaliyo. Waa miday culimmadu yidhaahdaan xataa soonka haddii naf bini aadanoo khatar ku jirta aada aragto, inaad afurto mooye aadan badbaadin karaynin, waad u afuraysaa si aad u badbaadiso. Laanna nafta bini aadamka waa qaali waaye, markay timaaddo badbaadadeedu shareecadu rukhas fara badan bay gelinaysaa iyo fududayn badan cibaadaadkii waajibaadkii si naftaa loo badbaadiyo. Marka ilaalintiisa waa inaad ilaaliso oo aada la joogto ilaa cid kaleeto oo muxuu ahay kaaga filaato ama kaa nasiso aad hesho, shareecadu way kuu ogoshahay meeshaada ku tuko oo ku cibaadayso. Nijaasada ku soo gaadhaysa iyadu waxa weeyaan kolba intaad iska nadiifin karto iska nadiifiyo. Hadday marada kaa gaadho, haddii jidhka kaa gaadho, wax adag ma aha, maradaad iska bedeli kartaa, meeshii kaa gaadha iska dhaqi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 103aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jira kambaniyo Maraykan laga leeyahay, $50 ayaa la isku diiwaangeliyaa, qof walba oo aad keentidna waxaad ku leedahay $25. Marka la isku geeyo lacag badan ayay noqonaysaa. Lacagtaas xukunkeedu muxuu noqonayaa, maxalaalba?
Kambaniyada nooca u shaqeeya waxaa loo yaqaanaa sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki baa loo yaqaanaa. Tobanaankii sane hadda cuquuddii hadda u dambeysay, tobanaankii sane hadda u dambeysay, adduunka kambaniyadaasi way ka shaqeeyaan. Kolbana badeeco mucayana bay ku soo suuq galaan. Qaarkood dahab bay ku soo suuq galaan, qaar daawooyin bay ku soo suuq galaan, qaar badeecooyin kale ku soo suuq galaan. Waxaase ka dhaxaysa dadka ay la mucaamaloonayaan maqsuudku inuu yahay dad nagu soo xidh, dadkeen, kolba dadkaad keento unbaad wax ku heli. Maqsuudkaasaa ka dhexeeya. Shabakiga waxaa loogu magacaabay waa shabakad yacni ishoos joogta oo ruuxani dadku keeno isagay ka hoos dhismayaan, isagaa dallacaya. Kolba dadkiisii dadkay keenaan hoostiisay imaanayaan. Marka waa shabakad ishaysato isagu dallacayo. Shabakiga saasaa la yidhahdaa. Marka asalkeeduna waa taswiiqo badeeco la suuq geynayo oo kale kambanigu u muuqanaya. Xaqiiqadiisuna waxa weeye dad igu soo xidh, dadkaa markaad igu soo xidho waxbuu kambanigu ka qaadanayaa, kaasi dadku keenana waxbuu ka qaadanayaa, adigana waxbaa lagu ballan qaadaya. Kambaniyada qaabkaa u shaqeeya magacyadooda kala gedisan magacaasay leeyihiin. Wax cusubna ma aha. 50kii sano 40kii sanoo tagtay ayay caalam ka shaqaynaya ka badan. Culimmaduna waxay ka qoreen buxuud badanna waa laga qoray, fataawi badan baa laga soo jeediyey. In badanoo ka mid a waxay ku jiraan muxuu ahaaye internetkay ku jiraan buxuudta laga qoray. Marka haddii lasoo khulaaseeyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen fataawida jamaaciga iyo culimmada muslimiinta markay masalada miisaameen waxay yidhaahdeen ma bannaana, kambaniyada noocaasa lalama mucaamaloon karo.
Mucaamaladooduna waa xaaraan. Waxay u cuskadeen saddex qodob baan ka tilmaamaynaa. Waxay cuskadeen qodobka koowaad, mucaamalada aada la mucaamaloonayso waxaa ku jira waxa la yidhaahdo jahaale iyo gharar iyo nooc khamaar oo kale u eg. Waxayna ku imaanaysaa ruuxu markuu inta lacag laga qaado dad keen la yidhaahdo, dadka aad keenayso iyaguna kuway keenaan iyo sida dad aada ugu soo biiriso kambaniga unbaad wax ku helaysaa. Markaana lacagtii isaga laga qaado laga hormarsaday uu xubinka ku noqon lahaa kambaniga kaga qaybgeli lahaa, garan maayo dad ma heli doonaa mise ma heli doono, garan maayo sidoo kale dadka uu keeni doono ma sii socon doonaano iyaguna dad ma keeni doonaan mise maya. Wuxuu u dhaxeeyaa marka waxaa la yidhahda bayna alghunmi waalghurmi, ima khaanim wa ima khaarim. Taasna waa nooca khamaarku u yaalla waayo. Buyuucda iyo mucaamalaadka qararka shareecadu u taqaana iyo jahaaladu qaabkaasay u yaallaan. Suuradaasi horta waa suuro oo xaaraanta keenaysa. Suurada labaad ama sababta labaad waxaa ku jirta ribo qarsoon. Ribaduna waxay ka imaanaysaa lacagtan laga qaaday ruuxu markuu kambaniga gelayo iyo lacagta loo ballanqaaday ee uu raadinayay dib uu laga siin doono, waa laba lacagoodoo laysdhaafiyey oo kala badan oo haddana kala dambeeya. Ribada labadeedii noocee nasii'a iyo ribal fadli baa ku jira. Haddaad tidhaahdo badeeca u dhaxaysa oo kambaniga badeecuu gadayaa, daawuu gadayaa ama dahab buu gadayaa ama badeeco gadayaa, badeecadu maqsuud ma aha. Badeecadu waa maxallal waay. Maxallal ma taqaanaa? Waa maxallal, maqsuud ma aha. Kambanigana maqsuudu ma aha badeecadan iibkeedu. Ruuxan kambaniga gelayana badeecadu maqsuud uma aha. Ee maqsuudku waxa weeye kana dad igu soo xidh weeye maqsuudku. Ruuxuna maqsuudkiisu badeecadan ma ahe, maqsuudkiisu waxa weeye lacagtaas inuu helo. Marka waa lacag lacag la dhaafinayo, labada lacagoodna way kala dambeeyaan, isla markaana way kala badan yihiin, waa ribo. Badeecadanna ictibaar ma leh. Waa sidii aan habeen hore samayn xalay soo markaan ka jawaabayno bayculciina. Bayculciina yacni waa nooc xeeladaysi oo ribadii loo xeeladaysanayo, halkaana way ku jirtaa. Waxaa saddexaad oo ku jira dadkii oo aada xoolahoodii iyo hantidoodii khatar gelinayso, oo xoolihii dadku khatarro lagu cunaya, adiguna aada sabab u noqonayso. Iyaduna xaggay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa adiga waxaad kambaniga uga mid noqotay inaad dad soo xidho, soo maa? Dadkan aad soo xidhayso iyagana lacag baa laga qaadaya, ayagana dad soo xidha baa la leeyahay. Shabakadani markay abuuranto inta u sarraysa ayaa waxoogaa dheefa helaya. Dadkan kale intooda badan jumhuurta la soo xidhay 80% 90% waxba heli maayaan. Inta yartee marka waxoogaa hesha ayaa marka intay miidiyaha tagaan ayay xayeysiiyaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay anigu 2 sano ka hor faqiir baan ahaa ee waxba ma haysanin, kambanigan daawooyinkaan galay, maasha Allah maanta taajir baan ahay. Ayib, aada ahaatide baasantii ama nisbe intee leeg baad ka tahay dadkii meesha galay? Inta qaday waa 90% xoolahoodiina la qaatay. Midkaa iyo islaantaa iyo ninkaa miidiyaha ka hadlahaya labadaasaa waxoogaa dhufsaday. Ayaguna inay waxoogaa dhufsadaan waa maqsuudoo kambanigu wuxuu ugu talagalay inay wax u xayeysiiyaan. Ilaan hadduusan waxba bixinin cidina wax u xayeysiin mayso, soo maaha? Ayaga waxaa loogu talagalay inay wax suuq geeyaan, laakiin ummaddii inteedii kale xoolaheedii la qaaday waxna ma hayaan, soo maaha? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil bima ta'kulu maala akhiika waay. Xoolihii waa la urursaday. Dacaayaddaa yartee dhowrka ruux ee miidhiyaha yimid iyo damacaa ka dhashay ayaa dadka xoolahoodii lagu urursaday. Adiga dadka meesha geeyey baa marka sabab u ah xoolihii dadka in la dhaco, adigaa sabab u ah. Asbaabtaa iyo kuwo kaloo badanoo culimmadu sheegeen bay mucaamalaadkaasi khalad u yihiin, shareecadana u khilaafsan yihiin. Mar walbana way soo noqnoqdaan, mar walbana dad iska daman oo ma waayaan.
Kuwa dhaga xidhan waxaan u malaynaya dhowr iyo toban sano ka hor ayaan muxaadaro ka dhignay. Ilaa iyo maantana Soomaalida xoolaheedu way guranayaan, mar Hargeysay ka dhacayaan, mar Muqdishay ka dhici, mar Nairobi bay ka qadhaaban, mar Jigjigay tegayaan, mar Jabuuti bay tegahayaan. Soomaalidii marka mid iska dhaga xidhan, koox baa iska dhaga xidhan, kolba laga urursanoo waa la iska tegi, magac kale haddana loogu imaanaya. Marka sideedaba kaalay kambaniga ka mid noqo, dadna keen, dadkaa aad keentay baadna wax ku helaysaa, intaa adiga qabso. Intaaba haddaad ku aragto waa kambaniyada la yidhaahdo sharikaatu taswiiqi alharami ama shabaki la yidhaahdo, waana xaaraan mucaamaladoodu, ma bannaana. Daawo, badeeco kale, dahab, waxay doonaan ayagu ha kusoo suuq galeen, isaga carar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 104aad, sheekh Allah ku xifdiyo, hooyada xanaanada caruurtu ma ka dhacaysaa hadday nin kale guursato iyo hadday TikTok daawato?
Macnaa TikTok waxaa laga wadaa hadday dhaqan ahaan ay hooyadu hallowdo xanaanadii ilmuhu ma ka dhacayaan waay, ilaan TikTok in uun khariban baa gashee. Mas'aladaasi hooyo hadday guursato xanaanada carruurta ma waayeysaa? Waxaa ka horreysa haddii hooyo iyo aabbe kala tagaan ama uu ka geeriyoodo, hooyo cid ka mudan ma jirto ilmaha xanaanayntooda iyo gacan ku hayntooda. Aabbaha iyo hooyada labaduba markay fayow yihiin, hooyaa ka mudan xanaanada ilmaha, leanna iyadaa uga naxariis badan ilmaha, dulqaadkooda iyo tarbiyadoodana hooyaa aabbaha ka mudan marka la yidhi ilmaha loo daneeyo. Saas daraaddeed bu shareecadu waxay tidhi asal ahaan xanaanada hooyaa u leh. Hadday guursato xanaanadii xaqii xanaanada ma waayeysaa mise ma waayeyso? Xadiid baa ku soo arooray Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen. Nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, waxay tihi rasuulka Ilaahay oo wiilkaygii calooshhayduna weel bay u ahay, naaskayguna sibraar uu nuugo caana ka helo u yahay, aabbihii waa i furay, inuu iga qaatuuna doonaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, anti axaqu bihi maa lam tankixi, adigaa u xaqle hayntiisa iyo xanaanayntiisa haddaadan guursan. Haddaadan guursanintaasay culimmadu waxay ka qaateen hadday guursato xaqii xanaanada inayna markaa yeelanaynin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin haddaadan guursan baa la yidhi, hadday guursato iyadiyo aabbihii ma u siman yihiin, ma si kalaa la yeelayaa, ma caddaynin. Laakiin waxay u badan yihiin hadday guursato oy nin kale guursato xaqii xanaanadu markaasi inuu iyadu ay waayeyso. Laakiin su-aashu waxay tahay iyada markii xaqii xanaanadu ka wareego yuu ku wareegayaa? Afarta madhaboodba waxay qabaan hooyadeed bay ku wareegaysaa, aabbihii maaha. Ilmaha xanaanadoodii waxaa la wareegaya ayeydood oo hooyo dhashay. Haddii la waayana habaryar bay aadayaan. Mar walba ilmaha waxaa u turid iyo naxariis badan dhanka hooyo kuwa ka imaanaya dumarka ah, waana wax mujaraboo la og yahay waaye, soo maaha? Ilmaha habaryartood iyo eeddadood tee u naxariis badan? Ya habaryartaa u naxariis badan, oo u siman yahin haddagow, waa wax mujaraba waaye. Marka maslaxada ilmaha la fiirinaya, taa waa middaa. Ta labaad, intaana taa u gudbin, hooyo hadday guursato iyo haddayna guursaninba ilmaha xanaanadooda waxaa ku qabsan kara waa uun aabbe. Qaraabe aabba ka shishaysa hooyo lama qabsan karaan ilmaheeda. Waxaan saa u leeyahay Soomaalida dhaqamadeeda khaldan bay ka mid tahay adeer iyo ilmaadeer iyo qaraabo kore inay hooyo ilmaheeda xanaanada ku qabsadaan oo yidhahdaan annagaa kale. Waa qalad. Xaggeed ka imaanay adiga? Xaggeed ka imaanay? Waxa laga hadlayee la doodsiinayo waa aabbo iyo hooyo. Intay hooyo joogto awow kuma qabsan karo, walaa adeer kuma qabsan karo, walaa abti kuma qabsan karo.
Hooyihii aabbaa laga hadlaya. Masaladaasi marka inay caddahay waay. Markii taa laga tago, hooyo hadday guursato la garay, waa ilmuhu markuu yar yahay. Haddii ilmuhu uu gaadho heer uu wax kala sooci karayo oo wax kala garan karayo, 7 sano iyo wixii ka weyn bay sheegaan, marka waxay leeyihiin culimmadu aabbe xaq uma leh, markaase waa la khiyaar gelinayaa ilmuhu labada waalid kuu raacayo. Waxaana tilmaamaya xadiid isagana Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, haweenay nebiga sal alla alay wasalam u timi oo rasuulka Ilaahayow, wiilkaygani wuu i anfacay, ceelka hebel la yidhaahdana wuu iiga soo dhaamiyaa, aabbihii baa igu haysto inuu iga qaato rabo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qori tuurta oo ku kala baxa. Odaygii baa soo istaago wuxuu yidhi, man yuxaaqun ibni, yaa wiilkayga igula xaqtamayo igula haysta, yaa waaya cidda ila haysata? Nebigu sal alla alay wasalam isagii buu halkan fadhiisiiyey, hooyadiina halkan uu fadhiisiiyey, ilmihii buu u yeedhay wiilkii, wuxuu ku yidhi, wiilyow, kani waa hooyada, kana waa aabbaha, midkaad rabta raac. Oo ilmo hooyadii aabbihii la isu garab dhigay, keebuu raacay? Ya hooyuu raacay, soo maa? Hooyadii buu iska aaday, gacantay qabsatay, odaygii oo arkahayo oo indhaha taagahay bay la dhaqaaqday, soo maarat? Marka meeshaasi hadal badan baa ku jira, niqaash badan baa ku jira, laakiin mas'alada laaban baa waxay tahay, hooyo hadday akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan ilmahan ayna mas-uuliyaddiisa qaadi karaynin, waa laga wareejinaa. Waa midda marka meeshay ku imaanayso TikTok iyo hawlihiisu halkaasay marka soo gelaya. Haddaynan mas-uuliyaddaba qaadi karin, iyaduba faasiqo tahay ama ay khariban tahay ama aynan mas-uuliyadda qaadi karaynin, ibnaha la dayici maayo. Markaasi waxaa loo wareejinayaa yaa ku xiga oo aslax ah oo ilmahan tarbiyadooda iyo dhaqankooda hagaajin kara, mas-uuliyadoodana qaadi karay. Markaa waa laga qaadi markaa, macnaha sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 205aad, sheekh, xaaskayga oo qaawan video call ma kula hadli karaa? Anoo la hadlaya hadday biyo iga yimaadaanse miyaan ku dambaabaya?
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? Haa mise maya? Maya ah, sax ma aha. Ilaahay wuxuu isuukiin xalaaleeyey inaad muxuu ahay idinkoo qaawan wada mucaamaloon kartaan, soo maaha? Ayadana cawradeeda waa kuu bannaan tahay, adigana cawradeedu adigana way u bannaan tahay, cawradaadu way u bannaan tahay. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada xifdi oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, ka warran haddii meesha rag joogo, cawradaada yaana cid arkin baa lagu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay? Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo khalqiga, isagaa ka mudan. Haddaad dad keligaa tahay isqaawin. Laakiin xaaskii maxaa la yidhi? Xaaskaaga cawradaada ka xifdin maysid, iyaduna kaa xifdin mayso, soo ma? Ilaahay baa isugii baneeyey. Oo reerkaaga markaad xaajo ka gudanayso ma indhahaad isku qabato adiga? Ya waxaa jira aathaarta qaarkood oo dhahaysa, yacni dhahaysa cawrada labada isqabta isma fiirin karaan. Aathaartaasi wax jira maaha, saxna maaha. Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro aslan. Waa inuun maxalaha cid kaleeto oo idin arkaysa aysan jirin, amaa idinka dhexdiinna way idiin furan tahay. Haddaad hesho farsamo adigoo ka maqan xataa aad kaga xaajo gudato, ahlan wasahlan, dhib ma laha, waa xaaskaagii, waa xaaskaagii, dhib male, waa lagu ogolyahay. Marka dembina ma aha, dhibna ma aha, sharcanna way bannaantay. Intaad wada joogteen oo la mida un waayo, waa inayna muxuu ahay cid kale uun aynan khadkaa ku jirin oo aynan idin arkaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 206aad, sheekh, sakada ma siin karaa qof meesha aan joogo aan joogin, iyadoo meesha aan joogo ay joogaan dad ay sakadu ku baxdo?
Asalku waxa weeye sakada meesha xooluhu ay joogaan masaakiinta iyo dadka mudan ee jooga ayaa sakada iska leh. Asalku waa sidaa, waana sida culimmada jumhuurtoodu qabaan. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Cabdullaahi bn Cabbaas, nebigu markuu Yeman u diray Mucaad ibnu Jabal, waxyaaluhu ku yidhi waxaa ka mid ah hadday u sheeg inay Ilaahay keligii qiraan oo shahaadateynka la yimaadaan, hadday kaa oggolaadaan shanta salaadood u sheeg, hadday kaa oggolaadaan shanta salaadood waxaad u sheegtaa in xoolahooda lagu leeyahay sadaqo iyo zako, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwooda hantida le baa laga qaadi, ree Yamaneed baa laga hadlaya, kuwooda baahanna waa lagu celinaa. Marka meesha ay xooluhu joogaan masaakiinta joogta iyo dadka baahan iyo masaariftii sakada ee halkaa joogta ayaa asal ahaan horta xaq u leh. Culimmadu laakiin qaar ka mida waxay ka soo reebaan xaalaadka qaarkood ay bannaan tahay meesha inta laga qaado in meel kale lagu bixin karayo. Waxaa ka mid ah haddii meesha aad xooluhu joogaan cid sakada mudanba laga waayo, marka ciddii mudnayd baa lala raadsan meelay joogtaba. Waxaa ka mid a meesha aad joogto haddii meel kale oo muslimiintoo ka baahi badan ay jirto oo masaakiintiiyo baahidii ay ka badan tahay, oo maalan meelaha abaaruhu ka dhacaan, duufaanuhu ka dhacaan, qaxootiyada, dadka dhibaataysan, meeshan waa la yaro ladan tahay, dadku waa roy, masaakiin iyo fuqara haba jira, laakiin meel ka daran baa jirta. Meesha in loo qaado maslaxada iyo baahida darteedna way bannaan tahay. Waxaa kaleetoo ka mid a in maalan dadka aad u dirayso ama u qaadayso ay yihiin qaraabadaada, leanna qaraabadu way ka mudan tahay sakada iyo sadaqada kaa baxaysa, qaraabadaadu way ka mudan tahay dadka aan qaraabada ahayn. Oo nebigu waa siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, sila wa sadaqa waa waxaa ku jira qaraabo xidhiidhin iyo sako ajirkeed ama sadaqa ajirkeed, labaduba way ku jiraan. Marka asbaab haddii la helo maslaxa mucayana oo keenaysa in sakada meeshii ay ku waajibtay in laga qaado meel kale loo diro, maslaxo keenayso sharciga hadday jiro way bannaan tahay. Haddaynan jirinna asal ahaan meeshaa dadka jooga baa mudan oo xaq u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Shirkad aan ka shaqeeyo markii xisaabta la xiro kadib qofku wuxuu qaadan karaa deyn, waxaana laga jarayaa sanadku markuu dhammaado. Arrintaa ma saxba? Shirkad aan ka shaqeeyo qofku wuxuu qaadan karaa deyn xisaabta marka la xiro kadib, kadibna waxaa laga jaraa sanadku markuu dhammaado xisaabtiisa. Arrintaa ma saxba?
Way bannaan tahay haddii deynta ayna waxba ku kordhaynin, wax lagu daymiyo kadibna waqti lagaa goosto ama yaryar lagaa goosto ama hal mar lagaa wada goosto, intii lagu siiyey ee lagu daymiyeyna lagaa goosanayo, waxba ayna ku siyaadayna, dhib ma laha, waa ixsaan iyo irfaaq iyo samafal waaye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Shirkad aan ka shaqeeyo ayaa waxay ii wakiilatay alaab jumlo ah inaan u gado. Alaabtii aniga iska gaday, kadibna tafaariiq baan u gadaa. Arrintaa ma saxba? Shirkad aan ka shaqeeyo ayaa waxay ii wakiilatay alaab jumlo ah inaan gado. Alaabtii inaan iska gado kadibna tafaariiq u gado ma ii bannaan tahay?
Yani isagaa naftiisa ka gadaya oo jumle ahaan uga isaga gadaya, kadib uu tafaariiq usii gadaya, saasaan u fahmay. Hadday sidaas tahay sax maaha. Sababtu waxa weeye adiga markaad wakiil u tahay combany inaad naftaadii badeecadii lagu yidhi gad, inaad naftaada iska gaddo ood adigu kii gadayey iyo kii gadanayay aada adigu wada noqoto, meeshaa waxaa gasha waxa la yidhaahdo taqaatucu lmasaalix, yacni interest baa iska hor imaanaya, kaagii iyo kii kambanigaad matelaysay baa isku dhacaya. Waxay dhahaan conflict Conflict of interest mid dhahan waay, taqaatuco ama tadaarub almasaalix. Madaahibta qaar qaba waa jiraan, way asixi kartaa, laakiin sida fiican meeshaasi waxa weeye haddaad adigu kambanigii wakiil u tahay, badeecada kambaniga adigu ha iska gadin, daraf kale oo kambaniga ama ciddii lahayd ama cid kaleoo matalaysa ha kaa gado, kambaniga xuquuqdiisa ha ilaaliso, sicirkii suuqa wax lagaga gado, adiguna markaa noqo ruux wax iibsanaya noqo, markaa kadib tafaariiq ku gado suuqa geyso. Arrintaa waxaa looga taxadarayaa inaad adigoo wakiil u ah bangi u ah kambanigii haddana inaad isu danayso, taasaa laga cararaya. Bini aadankana si kasta oo uu alla kacabsi iyo warac u leeyahay, dantiisu markay timaado xoogaa wuu farsameeyaa, soo maha? Taasaa marka laga cararayaa. Marka ixtiyaad ka samee oo ka fogow, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aal sheekha qusaysa si gaar ah. Su-aashaas waxay tahay, sheekh in badan baa lagu dhibay isaga iyo dadka ka agdhowba. Waxay leeyihiin dadku sheekhu garkiibuu xiiray, garkii maxaad u xirta sheekh, ayay in badan su-aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa inaan ku jawaabay insha Allahu tacaala.
Waxaad socotaan ba anaad igu soo jeesateen miya? Su-aashaasi aad bay u badantay, waayii u dambeysay su-aalaha ugu badane laygu dhibay ka mid tahay. Dadka qaar toos bay ii weydiinayaan, dadka qaar qoraallay igu weydiinayaan, dadka qaar waxay leeyihiin sheekh muxuu ahay farsamaabad heshay, dee qiilkaad heshay maad noo sheegtid, annaga laftar baalka aan gaabsanay. Qaar waxay leeyihiin sheekh markaad gaabisay baaba dhallinyaro noqotay, maasha Allah. Marka si aan u qanciyaaba dadka garan waaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta garhka xiiriddiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadal. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, amaa gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waay. Intee baa la ogol yahay, qiyaastee baan bannaanayn, qiyaastee bannaan, masale kale waay. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min Allaahi buu ka gaabtay, timuhu xagga allay ka daateen, xagga allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha Allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha Allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican, inaan la xiirin hadduu ruuxu yaro qurqurxinahayo meesheeda wey, laakiin in la xiiro waa xaaraan, in lagu dhoweeyana iyadana way ka agdhowdahay. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadka iyo cilmiga u barakeeyo, annagana Allah nagu anfaco cilmigaas iyo fataawida aynu ka faa'iidnay. Halkaasaynu ku joojinaynaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.